بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu bilaabaynaa kooraskeenii ama taxanaheennii ku saabsanaa barashada kombyuutarka macalin la'aan, aanu ku qaadanayno barnaamijka Word 2007. Taxanaheennan san hore u soo sheegnayba, hordhaceena ugu soo sheegnay, waxaad ka heli karaysaa YouTube, garyare.blogspot.com, iyo haddaad u baahatid buuggiisii iyo cajaladiisii oo dhammaystiranba. Waxaan ku qaadanaynaa maanta qeybteennan koobaad casharkan, waxaan ku qaadanaynaa muuqaalka guud ee barnaamijka Word 2007 uu leeyahay. Markaad soo kicisid barnaamijka Word 2007, waxaad arki karaysaa inuu leeyahay muuqaalkaas aad halkaa ku aragtid. Uu ka kooban yahay sidan: badhinka Office button oo isagu wata liis u gaara, liis u gaara wataa, amara kala gooniya oo kala gedisan ay ku jiraan. Waanana eegi doonaa biidni illaahi alkariim cashiradeena dambe aynu ku eegi doonaa. Waxa uu ka kooban yahay badhimo yaryar ama amaro yaryar oo halkaa goonida ah ku jira, kuwaas oo uu qofka adeegsadihii soo dhiganayo, haddii uu doonanayo ka qaadayo. Waanan ku eegi doonaa biidni illaahi alkariim sida ay ku dhacayso. Wuxuu ka kooban yahay barnaamijku, waxaa ka mid ah qaybtaas sare ee uu magacu ku qoran yahay oo loo yaqaano title bar ama shariid alcinwaan. Waxaa ka mid ah saddex badhin oo yaryariyo halkaa koonaha midig, cidhifka midig ku yaala. Kaasi waa kii minimize ama tasghiir oo shaashadda ama daaqadda ama windowskan barnaamijka halkaa hoose kuu soo gelinaya. Haddaad iminka ku dhufatid, waxaad arkaysaa halkii hoose inuu kuu galay. Haddaad ku dhufatid haddana, waxaad arkaysaa inuu mar labaad uu kuu soo kacay. Badhinkaasina waa badhin aad ka maamuli karaysid mar walba xajmiga ama sizeka yeelanayso daaqadaadu. Ma waxaad doonaysaa inaad yaraysid sidan kanoo kale, mise waxaad doonaysaa inaad weynaysid? Ikhtiyaarka adigaa leh. Badhinkaas saxaad ee ugu dambeeyana waa badhigii ka bixista aad kaga baxaysay barnaamijka Microsoft Word. Waxaa kale ka mid ah qaybta halkaa ku taala oo loo yaqaano ribbon. Ribbonku saddex buu u qaybsamayaa. Qaybtaas sare uu magacyadu ku qoran yihiin: home, insert, page layout, reference, mailings, review, view. Qaybtaas waxaa la yidhahdaa tab. Qaybtaa dhexe waxaa loo yaqaanaa office tool. Qaybtaa saddexaad ugu hoosena waa group. Waxaad arkaysaa kooxdaas inay si gooni u xidhan tahay oo clipboard la isku yidhaahdo. Kooxdana gooni u xidhan taho waa fonts. Kooxdana waa gooni, waa paragraph, styles, editing. Saasoo kale u xidhan yihiin group group. Wuxuu kale ka mid ah barnaamijka, waxaa kasii mid ah mastaradan taagan iyo taa jiifta, horizontal row iyo vertical rules. Waxaa kale ka mid ah xaashida cad halka inoo taalo oo theaterkii noqonaya ama masrax alcamal noqonaya, halkii goobtu iyo shaqadu Ama amaradaada o dhan ku dhacayeen. Halka hoose ayaa ka mid ah oo uu kuu sheegayo inta page uu ka kooban yahay filekaagan ama documentigan Wordka ee aad ku jirtaa, inta xaashi uu ka kooban yahay ayuu kuu sheegayaa. Halkaasi waxay kuu sheegaysaa amaad ka ogaanaysaa inta erey, inta kelmadood aad ku isticmaashay computerka barnaamijkaagan Word. Imika wuxuu sheegaya, uu leeyahay 12 weeyaan. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12-kii erey halkaa kuu sheegaya. Halkan waxa weeyaan languageka ayaa dooranaysaa, afka dooranaysa aad isticmaalaysid, ma English ba mise waa Carabi. Adiga arka, xaggaasoo kalead ka dooranaysaa languageka isticmaalaysid. Halkan oo kale waxay leedahay shan amar oo kala gedisan, waanaan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala, oo iyagu waxay ka mas-uul yihiin muuqaalka u noqonayo barnaamijkaagan Word aad ku shaqaynaysid. Kolba sida ka doonaysid inaad geysatid oo aad ku shaqaysid, mid walba wuxuu faa'iido leeyahay ama aad u isticmaali karaysid ayaanu ku eegi doonaa biidni illaahi alkariim cashiradeenna soo socda. Waxaa kale ka sii mada uu leeyahay barnaamijku qaybtaa yar ee ah zoom ama takbiir iyo tasgiir, oo aad mar walba adigu controolka ku haysatid. Waxaa kale ka mid ah barnaamijka scroll bar ama af Carabi shariid atamriir ayaa ka mid ah, oo aad isaga u adeegsanaysid inaad mar hoos u dhaadhacdid, marna sare u kacdid. Inta ugu muhiimsan ee barnaamijkeenan Word 2007 muuqaalkiisa guud markayba isheeduna ku dhacayso, intaasoo ugu muhiimsanayd. Casharadeena dambe ayay biidni illaahi alkariim ku eegaynaa qaar aada u sii faahfaahsan, oo intan cashara ka sii faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.